Bireeyey. Kaahin bay daba yaaceen oo ciraanu u wareegno, ciraanu aanu bannaanka soo taagin. Aaway marka maxaa marka? Waa tusaale nool, waa tusaale nool. Wareedhe warniyo waa xanuunsaday walaalo, waxaan u malaynaya wallaahi inay weliba dadkay cawriyaan nacaaladii hooyadu. War yaan caayin, waa tole, war waa tole, yaan caayin. Weliba dadka magaca Ilaahay way cawriyaan. Waayo iminka halkaa beerkaa wallaahi laygu dhiftay, bal haddaan dhintay ii soo duceeya. Aad baan idiin salaamaya walaal, aad baan idiin salaamaya.
Garaadku war buu keenay, wax kule haddaan dhintay soo duceeyo way cabriine. Way de qolka anugu muud baan galo, suldaanka guud baa hogaaminayay. Gaafaadho mee Gaafaadho ma joogaa?
Oo, aan yaro dhex marsada intaas.
Ah, dhex marso, adaa maamulayay, ku soco.
Anagu doodaha dee kulley waa dhegaysanaynaa, dee anuguna qaybta falaaqayntaanu yaro leenahay oo dee falaaqayntana inaad wixii dhaba ee jira aad runta laga sheegaa waa iska muhiim. Waxaan ku yaro darayaa uun ninka ina Kaahin la yidhaahdaa inuu tegey Sanaag iyo Sool muddo 6 bilood iyo dheeraad ahayd buu fadhiyey. Waxa aan ogahay, intaan ogahay, xildhibaanadii ugu faraha badnaa ee deegaanada halkaa cidda degtaa ee Habar Jecle Muuse Abakor inuu usoo saaray baan ugu 11 xildhibaan meelaha iyo 11 waxay ahaayeen garan maayeen. Xildhibaanadii uu soo saaray berigaas ee uu ka soo saaray dee waa kii aad ogeyd dagaalkii challengeka adag uu kula jiray. Haddaba waxaan isweydiiyey, odayga ina Kaahin la yidhahdaa 6daa bilood talow ma joogay deegaankiisii isagu oo ma u hoyday oo halkaas dee ila nin waliba meel buu ka soo jeedaaye, dee magaalada Hargeysa alla bidankeeda leeyahay ee dad gooniya baa lahoo challengeka ugu weynay Ciidagalyo wuxuu dhex maraa Sacad Muuse, deegaankiisii isaga maahee. Ilaan kulley marka aanad hawl haynin kulley ama cod la doonayo qof walba deegaankiisa ku noqdaaye, deegaankiisii meel la joogi karo oo degmooyina oo cod badan oo kasoo helayo halkaa ilamay muuqane. Bal halkaaniyo bal waxaa la yara eegayaa labada nin xataa miisaanka ay ku kala leeyihiin oo dee garaadku yara sug deeqay. Culayska faraha badanna waa la dareemi karayaa. Miisaanka Habar Jecle codkiisu dee xagga uu yaallo oo dee xildhibaanaday ka muuqataa, xildhibaanadii bay ka muuqataa inay wada beri yihiin dhammaantood oo dhan. Waxaa kale ka muuqataa dee musharaxiintii bay ka muuqataayoo taa 6daa biloodoo hore ee xildhibaanada lasoo saarayay markaad ka timaado, tii dambe ee madaxweynaha loo codeynayay marka la yimaado, ninkayna Xaashi la yidhahdee waqtigiisa ugu badan Sool iyo Sanaag buu ku dhameeyey oo uu joogay. Waadii arkaayo de guulo waaweyn buu kasoo hoyo, dhiil buu la galay xusbiga Wadani la soo galayo.
Aragweer waxaa abti qolku cadaalad maahe.
Waa ku siinaya.
May anu waa ka yara kacay, dee suldaankaa hogaaminayay Gaafaadhe.
Waa lagu siinaya inaad yara sug. Marka waxaan doonayaa inaan sameeyo qaab dee qiimeynaya ilan doodaha haddaan dhegeysanayno xoolama lihinoo dadkii dhegeysan mayno une waxbaa la falanqaynayaaye. Odayga ina Kaahin la yidhaahdaa isagu in waqti intaa legma geliyey Maxamed Abakar oo dee sidaa uu ina Xaashi cod badan uga keeno, xildhibaan fara badan uga keenayoo markii dambe uu ku karbaashayey xusbigii Kulmiye iyo kii Wadani labadaba uu ku karbaashay. Ina Kaahin intaa ma samayn kari waayey isagu oo meel uu ka soo jeedo base aasaas u leh? Iminka marka Habar Jeclada la eego, Sool iyo Sanaag ba degtaa, dee Ceel Afweyn iyo Garaadka labada meelood ba isku yimaadaano, waana meelaha xaabada laga soo shido. Hadday noqoto tii Cirra kusoo baxayna xaabaa laga soo shiday, hadday noqoto tii Siraaya kusoo baxayna ama uu kusoo baxay Muuse Biixina dee waxaa laga soo shiday halkaasaa ololaha weyn bilaayay laga soo shiday. Markay caynkaa tahay dee doodahan ugu waaweyn Aragweer uu soo jeedinayana weli ilaa imika ma hayo cid jebinaysa oo ah waniyo degmooyinkaasaanu leenahay, farahaasaanu leenahay, codka intaa leg baa deegaankan yaalla Togdheer oo aanu kula sheergareeweyno Habar Awal. Qaybtan maaragtay Maxamed Abakor weliba Maxamed Abakor ma sii wada ornay, qaybta taageeraysa ninka ina Kaahin la yidhaahdo, doodaha dooda adag oo ay bartaa ay kaga jawaabayaan oo ay ku jebinayaan qodobadan Arag Weerar ama Habar Awal weli ma hayee. Intaa wax dhaafsiisan inaadeerow Colmadow ma keenaysaayo, ma odhanaysaa waniyo Degmooyinka iyo intaaba
Adeer, haa. Hadeerna dee hadeer baan islaa hadalo waa lay tuuray dafir.
Waa ku siinayaaye, bal waxaad keentaa saami u dhigmaha saamigan Habar Awal ay codkoodii majority intay kasoo wadartay isku soo duuduubtay ay yidhaahdeen xusbigaa Kulmiye ciddii challenge aanu la gelayno amaanu share la gelayno hanoo muuqata ay leeyihiin. Bal halkaa qodobadaa wax yaro micneeyo, haddaad degmooyin ku salee, qabiil ku salee, fara ku salee oo bal u dhigi maayo codkan Habar Awale dee ay kugula sheergaranayeen kursiga sare wax ku midoobaysaan, bal noo soo bandhig.
Horta inaad waay, horta waan ku fahmay. Anigu markaan iminka Subeer Awal ka hadlayno, Subeer Awal dee laba meelood bay ka soo baxaanoo laba waxa weeyaan waa degmada Hargeysa Iyo degmada Gabiley bay ka soo baxaan oo labadaasay xildhibaana kala soo baxaanoo anigu laba meelood xildhibaana kalama soo baxo. Markaan Maxamed Abukar ahay, runtaan kuu sheegaya, xildhibaano leeg macnaha, laakiin laba meelood waa kala soo baxayo, Berbera iyo Burcaan kala soo baxaayo dee, laakiin Berbera intaan kala soo baxo ma leeka inta Gabiley waxa weeyaan nimankaa Habarow. Dee labadaa meelood waxa weeyaan populationkoodu waa igaga badan yahay xildhibaanaday kala soo baxaan. Anigu waxa weeyaan Burco iyo Berberaan kala soo baxaa. Berberana waxa weeyaan mid ama labaanu ka soo saarnaa. Meesha la yidhaahdo Burcana 7 iyo 8 iyo haddaan doono waxba waanu gaadhsiinaa. Anaa kuu sheegaya inaa leh xilli aanu gaadhsiini jirnay waa jirtaa. Horta Burco waxaa lagaga soo baxaa, xildhibaanku wuxuu ku dhacaa 5000 wixii ka hooseeya ku dhacaa, ama waxaan leeyahay 6000 wixii ka hooseeya ku dhacaa, 7000 baa lagu soo baxaa. Anigu shan baan sideeda uga soo baxaa markaan Axmed Faaraxay. Nimanka reer Daahirna waxay la soo baxaan laba ama saddex bay la soo baxaan gobolka Togdheer. Aadamidoobe waa la soo baxaa. Maxamed Abubakar markaan ka sheegnay waxa weeyaan ilaa 7 ilaa 9 waxaa soo bixi karaa, ilaa 8 ilaa 9 waa soo bixi karaa.
Burco 2000 baa lagu dhacaa, Calmadow, 2000 baa lagu dhacaa Burco. Nin 5000 gaadhay uu yar yahay. Xildhibaanada halkaasaan kuu soo dhigaya, 7000 baa lagu dhacaa kulaha.
Qolkina waad leedahay waa
Ama jaantuski baa halkaa kuu soo dhigaya dee, eeg, jaantuski baa halkaa kuu soo dhigaya xildhibaanadu.
War xildhibaanadii ugu dambeeyey misaa lagu dhacayay?
Jaantuska halkaa ma kuu soo dhigaa xildhibaanada intay kusoo baxeen halkaa balaa muran ahaan?
Dee ahaa 2000
7000 baa lagu dhacaa kulaha, Margis moodi.
Arag weerarow, arag weerarow.
Arag weerahay, haddaad kulmayso.
Arag weerarow, qolka dee dhex ka dhig, dhex qolka ka dhig, ha sugnaan.
May dee anu wax doonaya codkii Burco.
Halkaa doodaan idin wanaajiyo, doodan baan idin wanaajinaya.
Anaga waxbaa noo wanaajina, qolkaagu dhex ha noqdo.
Yahay wuu kulbaya, eeg, ma ogola.
Anaga noo keenina guriga kuna ximaalo si second class, second class.
Su'aal baad weydiisay, waxaad ku tiri bal wax u dhigma. Eeg, annaga waxa weeyaan hadalkaygu duluc buu leeyahay. Warniyo 2005-tii markii la dooranayay wakiilada, dee Burco 4000 baa lagu dhacayay. Waxa ahayd 2005-tii bay ahayd. Maanta halkay maraya? Maanta waxaa maraya 6000 baa lagu dhacaa, 7000 baa lagu soo baxaa. Marka anigu shan la soo baxee, reer Daahirna waxa weeyaan saddex bay iska soo daba reebeen. Waxa weeyaan in kuwii dhacana waxay ku dhaceen saddex saddex kun bay ku dhaceen. Kii soo baxayna wuxuu kusoo baxay 5000 iyo wuxuu kusoo baxay iyo waxa weeyaan iyo 0.5. Halkaas Faarax Cabdilixdaas waxay la soo baxeen afar bay, waxay kala soo baxeen shan bay kala soo baxeen halkaa hadeeg iyo de waxa weeye shantii kale baarlamaanka. Marka dee inta kalena waxa weeyaan Axmed Faarax labaa ka dhacayoo waxa weeyaan labadaasina inaad waxa weeyaan waxay iskula degeen min waxay iskula degeen afar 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 kun bay iskula degeen. Codka horta intaa leeg baan anigu leeyahay. Kuwii Aadamadoobena kadaalika waxa weye saddex bay iska soo dabareen iyaguna, saddex bay iska soo sareen iyaguna, waxay ku dhaceen 1000, 1500 iyo 2000 iyo waxa weeyaan 1000 bay ku dhaceen. Hadday waxa weeyaan 1500 mid ku dhacay iyo mid 2000 ku dhacay iyo mid 3000 ku dhacay, saasay noqdeen. Horta in aniga bahasheeda saasay noqotay. Way Subeer Awallo waa kuu sheegay, waxaan ku anigu nimankaasi way iga cod badan yihiin. Degmada Wajaale meesha Wajaale la yidhahdaa degmo maaha, dawliya maaha, waa degmo tabareerina, xitaa ma buuxdo. Haddana waxay ka population badan tahay dee waxa weeyaan inaad meelo degmooyin lagu sheego oo waxa weeyaan gobol lagu sheego. Gobol baan ka hadlaya. Wajaalana waan aqaanaa, tuulooyinka xukuma waan aqaanaa. Degmo xitaa tabareerin weeyaan, maaha rasmi maaha. Marka idinku halkan iska dhaafsanaya waxa weeyaan waar meel wax loo magacaabay, waxa weeyaan loo magacaabay halkaas waa gobol iyo inaad iyo populationka la codeeyo dhulka iyo ciiddu ma codeyse, dee populationka lagu xisaabtamaayo. Anigu degmooyin Caynaba ka population badan oo ka magaranaysa dad badan ayaan leenahay. Marka anigu halkan kuu sheegay waxa weeye meesha la yidhaha Gar Adag wax lagaga soo baxaa kun kun baa lagaga soo baxaa. Caynaba inta lagaga soo baxo waa la yaqaanaa. Marka inaad aniga degmadeydii Burco oo keliya ayaa isku fuuqsanaysa gebigeediiba. Haddaad Ceeri Gaabo iyo waxa weeyaan Ceel Afweyn kuu sheegayo iyo waxaba isku geyso, haddii ay ka cod badan weydo Burco, xisaabiyo halkaas soo wada dhigo inta Burco ka soo baxda macal wixii dhacay. Haddaan nahay Faarax Cabdillo keliya, Maxamed Abukar kaloo dhan ka tag. Waxa weeye anaa beenawaasa inaad anaa beenawaasa. Hadalkana waa idii dhigay Burco Faarax Cabdillo halkaas soo dhig. Waxa weeyaan Caynaba ee meesha la yidhaha Caynaba iyo waxa weeye Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo, intaasay waxa weeyaan iska soo sharaxaa Muuse Abukare. Intaa haddii ay Burco ka cod badan weydo Faarax Cabdillo keliya oo inta lagu soo baxo, anaa beenaalaa inaad waana idii dhiga hadalka.
Culmadu waa digtee. Ninka le arag weerarow, horta saaxiib, inaku saaxiibaynu nahay niman Waxa weeyaan aan digdigtan iyo TikToka isku baran baynu dhan meelo badan isku bartay. Qolkaagu dhexa noqdo. Haddaad Maxamed Abakaro ku dhalay suran tahayna, dee sidaada u sudhno oo meelaha ka soocay. Haddaad doonayso dood, waxa weeyaan ii sheeg xaqiiqo ah. Inaku ma nihin dee adardeg iyo Mirifle ma nihin, niman Isaaqoo is yaqaan baynu nahay. Maxamed Abakor waa taqaanaa, waa nimankaa tog dheer fadhiya, caasimadda labaad ee waddanka fadhiya weeye. Mar baa halkan mid waxa weeyaan lagu ciilayoo waxa weeyaan ii sheeg xamaal xamaal dhalay, toddoba awow ahaan jiray oo weligii irsaaqadaan aragoo Burco ka yimi oo weliba sidii dharbaaxa ula dhacayay, cuqdad qabo oo halkan ka hadlayay oo dhintay, inaad marba halkan ka soo qabato oo aad tidhaaho waxa weeyaan waa kugu ceeb. Talabaad, Maxamed Kaahin sawirkiisa inaad halkan dhigato adoo nin Sacad Muuse ah, waxa weeyaan gabaygii Salaan Carrabey baa ku haysta, abaalmagude goday baa ka roon kugu.
Horta cayma taallo anagu hadduu
Walaalayaal, mudana saare annaka cayma taalay, mudana saare adeer, nin baa meesha golaha nin baa
horta
Dee ka daa oday oday weyn weeyaane, dee ninkii kale waa caytamaya, anigu dood uma odhanay.
le nasaare adeer annaka golaha nin baa le annaka mudan nama saari kartid adeer, madaale golaha gofaadhow madaale golaha.
Inaad ma meeshii horta hadday cay taallo annagaaban dhegeysa, annagaaban joogayn meeshana cayma taalle, waa dood baa taallo.
Oo aniga mud ima saari kartid meye arag weerar mee arag weerar adeer baa ka degaynaa meesha adeer annaka mudan saari adeer baynu
Wuu maqan yahay, wuu maqan yahay malaha
Inaad maya horta eeg.
War xamaal xamaal dhalay baa tahay oo quruna baa tahay, maxaad ka hadlaysaa meeshan? Dee nin baa le bah gobaha saad annaka noo saartaa muud.
War horta meeshan cayma ma taalle, bal istaji
Tani maaha, tani maaha. War ninkan waa nin
Adeer cayma taal
horta dood muhiima.
ciidagalaaba, ninkan waa nin ciidagala ah, laakiin dee inaad adigu dhex noo
wax nin baanu la hadlaynaa, wax xaqiiqa ah baanu ka hadlaynaa adeer.
Dee ninku waa kii
noqo gofadhow, adigu maad gofadhow nin ciidagalaha.
horta meeshan cayma taallo, waa doodun weeyaan. Eeg, dooduna waxay ku wanaagsan tahay inaad reedhe inaad fahamto marka hore.
Dee inaad odaygan waa oday, dee inaad odaygan oday weyn buu ahaa, oday ugaas buu ahaa, reer macnaha reer inaad Axmed Boqore maad odayga soo celisniyow
Inaad waa saxe, meesha dood baa taalle.
ilaniyow.
Imika anigu tusaale ahaaneed doodda meesha eeg, meesha doodda taalla waxa
Jarmalkaa joogta.
Weeye degmadan la yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamed la yidhaahdo Sheekh iyo degmada Gebile la yidhaahdo bay ka duulayaan. Magaalooyinkan kale ee waaweyn la wada degayo codka ka soo baxaya degmooyinkaasaa kala saboodgareeya. Iminka waxaad ogtahay codadka Hargeysa ka soo baxay ilaa ay Gebile soo baxdo iyo Salaxley iyo meeshaa laguma kala baxo oo waad ogtahay codadkoodu way isgoostaan. Marka la yidhaahdo Habar Jeclo waxaa la odhanayaa Gar Adag iyo Ceel Afweyn ayaa codka Sanaagna majority bay ka dhigaan, codadka iyo Caynaba codadka Soolna majority bay ka dhigaan ama way naaqusiyaan oo shutdown bay ka dhigaan. Haddama la socotaa oo codkii Soole faraha badnaa dee 7 nin oo Musa Bokora baa ka soo baxay, gebigooda wax yarna way ahaan jir, 11 xildhibaan bay meelaa ka soo bixi jireen baan filaya, ayaan filaya qaab noocaasa oo tiyo Laascaanood iyo dhulkaasoo dhan waxa yidhaahdo Caynabo wixiina inaad maaragtay reality lagu saleeyaabaa yara muhiima uno. Haddaan imika yidhahdo anigu Ciidagalaan Ciidagala ha aan yara dhamaystiro walaal, aan halkaa yara dhamaystiro, aan halkaa yara dhamaystiro.
Inaad hadda anigu
Iminka anigu haddaan ku idhahdo codka ugu faraha badan leh ee beesha Ciidagale Hargeysa ku soo wada ururaa, waa runo, been ma aha, xaafadaha kuwa waaweynna way degaan, laakiin haddana codadkaasoo dhan waxaa kaba codadka Sallaxley iyo Sabawanaag baa kaba, labadaa degmo oo Ciidagala degaan ayaa soo kaba. Labadaas hadday meesha ka maqan yihiin beri hore daadka la raacsiin lahaa, beenna kuu sheegma, Sacad Muusena beri hore daadka la raacsiin lahaa haddaanay Gabiley backup waanay u ahayn. Haddaba markay caynkaa tahay waxaa lagu doodayaa waa meelaha beeska qabiilka u ah ayaa lagu doodayaa. Doodan nimankan Habar waldhigayaan waxay leeyihiin war meeshan maxaa backup ah? Burco waa la garanayaayo, marna Habar Jeclaha codadka faraha ugu badan yeelataa xildhibaanada, marna Habar Yoonis baa yeelataa, qabiilo badan oo kalena way degaano sida Arabka iyo Ciise Muuse oo kalena waa degan. Wax la ciilay iyo waxaa ka sheekeynaya anigu I don't know.
Anigu dood caadiyan ka hadlayay, bal iminka
Waa si fiican baad u dhigtay, si fiican baad u dhigtay, inaad ku soco.
Bal horta anigu laba kelmadood baan ku odhanaya keliya, waxa way kugu soo koobaya waxaad ka shakisan tahay. Horta inaad meesha la yidhaahdo berigaa ay nimankaasi soo baxayeen, dee hawshooda waa la hayo. Qof is waxa weeyaan nimankaa Muuse Abokor waxa weeyaan xildhibaan xildhibaan kamay soo daba rarin. Hadeeg way waxa weeyaan si wacan bay u tashadeen, xildhibaan xildhibaan kale ay ka soo daba rareen ma jiro. Annagu haddaan nahay Maxamed Abukar, waxa weeyaan In yar baa ka badbaaday, inta kalena waa iska soo wada daba reer. Reeraha qaar baa saddex lix lix la ahaa, ma garanaysaa, kii baarlamaanka iyo kii golaha deegaanka lix iska soo daba raray. Annagu maanaan tashan, saasay waxa weeyaan ay ku daateen horta. Iyaguna waxa weeyaan reerkii kasta ama jifadii kasta ama gaashaanbuur ha u soo saaraan ama jifa ha soo saartee, waxa weeyaan qof kamuu soo daba iskamuu soo daba sharxin horta. Saasay horta number one horta waxa weeyaan saasay horta ayay ku guuleysteen. Number two-na dee inaad Ceel Afweyn iyo meesha la yahaa Caynaba iyo meesha la yahaa Gar Adag inta lagaga soo baxo waa la yaqaanaa, codadka lagaga soo baxo waa la yaqaanaa. Aniga waxaad ugu tiri xaggaa base ku ah marka Barca laga tago. Aniga laba meelood baa waxa weeyaan Maxamed Abukar marka hadlo laba meel, saddex meelood baa base ah. Saddexda meelood waxa weeyaan waa meesha Qorilugud la yidhaahdo iyo Qoryaale iyo waxa weeyaan degmo la yidhaahdo, waxa weeyaan halkaas ku taallo, waxa weeyaan Nasiya la yidhaahdo. Marka aniga meelahan waxa weeyaan aan gobolka loo magacaabin ayaa ka population badan waxaanay maanta baa ka sheekeynayaan, population baana codeeya. Marka inaad iri halkaa yeena ha ku daalina isku dad. Anigu waxa weeyaan meel aragtaan oo le Muuse Abukorow oo waxa weeyaan oo caytamaya oo iyaga maagaya oo cod ku calacalaya. Reer Daahir maxay u calacalay? Waa Itoobiya degaan oo waxa weeye nimankan dee uu fuushan yahay, wuxuu og yahay inay kilika shanaad degaan. Habar Jeclo dhan waxa weeyaan reer Daahir baa ayaa ku matala waxa weeyaan dowlad deegaanka. Xoog baa ka weynay oo waxa weeyaan Sacad iyo Mistigee. Marka waxa ayaynan inagu isugu sheekaynin. Ceela Afweyne kama hadli kartid, waxaad ka tahay waxaan ku rahdaa xildhibaanada kala soo baxda waxa weeyaan 500 bay kusoo.
Weji melihi niyow, no face niyow. Codadkiina waa fasaxaya, hooyadiina allaa ku yaal. Anigu maana codadkan idinidhi habloo dirdira, maana idin habloo waxaan ugu sheekeeya, maanigaa idin munaafaqadan gala, maanagaa nidhi naga daba fataala. Wixii anaga naga sheegaysaan baa noo yimi. Waa inaa caddaysaan baan idinka baahay hooyadiina.
Qanjaruufadana waxaa dee qoodhaale oo waa la isxaganayaa intaa wixii luuqyada laga yidhi aan laiskuu soo bareerinna, waxba bannaanada ha keenina. Aniga waa taladayda. Nin adeerkaay hadduu meel wax kaa yidhi, saasay ku asturanta, ilan berri haddaynu babligada timaado.
In adeer ka waran ninka Ninka munaafaqada ka sheekeynaya le intuu hablool u galay hebel baa beri waxaasuu yidhi, inan beri ka baxday buu hebel caayay, hebel miyaad garanaysaa caynkaasuu yidhi, ragga la magacaabay.
Waa ceebteenuna.
Haddaan kuu sheego waa rag ah, waxa weye waxaan lagu sheegay baa weligood samayn weeye. Hadda ma garata?
Walaalo, nabadkaaba awow aan midh ku idhaahdo maya midhaan ku idhaahdo Maya, midaan ku idhaahdo, may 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 may, waxba ha qarxinin.
Marka munaafaqu intuu qarsoonaan lahaa in la qarxiyo miyaanay hayn?
Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aan ololo Ololo yar kuugu daray sugaaye anaa kuu soo dhigibe.
Wareedhe waxa weeye madarow may maqlaysaa Sultan? Waayo sidaas
Ceeb qof leeyahay haddaad asturto, Ilaahay wuxuu asturayaa 10 aad leedahay. Waxba wuxuu doonaa waxba lagaga qaadaya. Social mediaasuu joogaa, cid buu kula xantuun soo ma? Reer Xamarkuna waxaba yidhahdaan la xantaa la xasuustaa ka horreysa in lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horreysa. Dee mar haddii laguma xasuusan yahay, taa lafteedaa darajaa. Markaa kor inoo wada hawsha, hawlaha kale waa iska badan yihiin, hawl baa taalle.